Dhalfaynaya hadhagiis Yaad Barre oo walaalkaay ah oo wacdara ka muujinaya goobaha fagaaraha, adigoo awooddii reer Sheekh Saxaaq sheeganaya, markaad tiraahday waar joog joog joog, akadika usoo fadhiisatid inaan barka warran. Ilaah baan ku dhaariyey, Ilaah baan ku dhaariyey. War doorasho waa la qaban lahaaye, doorasho waynu qaban lahayni. Ma doorashaad maanta doonaysaa inaad walaa cadowga aad u qabatid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Dhegeysteena waa yeelayd, waa si fiicane. 32 sano dowladda Somaliland inaad calankeeda kor inoo sii qaadin, 32-kaa sano mid in adeerkaada maalin walba masaarayay, anigoo awoodin oo tirada inta tayadaada leh, maalin walba waxaan cid u saarayso maahayn inaad iga laandheereeyo, weliba idhaa anigu aad u dambaysid yaa. Sababta aniga maanta markaan maanta usoo halgaabsaday, aad igu hoos baxday, dhinac walba iga yacdeen, aad tiraahdo maanta akulwa dunaha raa iga yacdeen, waa nooda marka inaa adiguna inay gudaha noqdaan laga
Horta inaar may maqlasaa, horta inaar may maqlasaa, libaaxow? Horta inaad Garxajis meel lagu yidhi doorasho waa bashaashada qaraaco sheergaray. Inaad raggaa Garxajis maanta balla waan garnaqsanahay maadaraday ninkaa Habar Yunis waan garnaqsan, shaashadana inoo qaraac inoo sheergaraya. Libaaxow, ma maqlasaa inaad dad doorashooyin qabsado dastuur ku dhaqmaynu nahay dhammaantiin. Meeshan awood baynu ku fuulanaa. Horta siyaasad baa lagaga badiyay walaal, inamadan yara siyaasadii baa kaaga badiyeen, wallahi bilahi wax kale kaaga qaysma. Arab ma hadlin, Ayuub ma hadlin, curadadii mac ma hadlin. Meesha fidmaduna bahashan waxa ku xifaaltamaya waa saddex habrood baa ku xifaaltamaya. Ha kubadda cid waxaan waa xifaaltan ma aha. Wax aan kuu diiday kule Garxajisow kursiga ma fuuli kartid. Mar walba waxaan ku dhaha warniya soo raac, meel aad ka maqan tahay waad ii sheegi kartaan kuri naga joog. Doorashadii ururada Garxajis maan ka joojiyey, way ku jireen rag gabooso meelan baa ku jiray oo sharaf iyo karaamo kule, Soomaalina laga yaqaano, caan oo dictoor ah oo waxaan kuri aqoon leh oo Soomaalina in badan usoo shaqeyn dowladdii Siyaad Barana waxaan kuri la soo shaqeynay oo la yaqaano. Ninkaasaaba ururadana kugu jiray. Naadiro inaadeer qaali, meel quroo Qarxajis kaga maqay ma jirtee. Siyaasadii uunbaa inaadeer qaali adigoo badan ayaa haddana Ilaahay balaabaraka kaa dhigay. Sababta Ilaahay balaabaraka kaa dhigay waxa weeyaan walaaladaas si wanaagsan, hadal wanaagsan, hadalka wanaagsan waa sadaqo. Laakiin markaad giir waa nin raga oo walaalkaa iyo haddaad xiniyaha taabsid, yaa haddaad xiniyaha taabatid oo tidhaahdid giir iskaga kicsi tahay, tan dabada rogaya, calanka waa duminaya, waa lagaa shakiyaya, shacabkii kuu codayn lahaabaa kaa cararaya. Xisbigii Wadani aakhira u dirteen. War xisbigiina waxa walaalayaa anigu reer hebelo oo waxaan kula xisbiga Wadani ah oo xisbi qaran ah, waxaan doonayaa doorasho qof iyo cod ah oo xalaal ah. Waxaan doonayaa inaan ii codaysaan, dalka horumar gaarsiiyo, aan beesha caalamka la jaan qaado, oo waxaan kuli aqoonsigiina miiska keenaa ayaan doonayaa. War intaasaa kaasaa siyaasi la yidhahdaa. Laakiin haddaa faataa boqsata warya, war wallahi tan dabada u rogaya. Dee inaar ninku dadku way kaa shakeeyaan, waa ninkan waa lasoo dirsaday bay soconayaan. Yaa anoo Habar Jeclaad Ilaahay markuu tartamayay Samaroon oo afar Samaroon, war Samaroon baad iga heysay adeero, Samaroon baad iga helisay, kulama hadlin, buur maan korin, ma dagaalamin, waa iska sugay doorkaygii dambana. Adoo walaalkaay ah ayaa Samaroon iga hiilisay. War inaad khaladkaaga qiro, waad iga hiilisay. Anoo mujaahidkii dhamaa SNM ahaa, gudoomiyey SNM, waa ku siinaya inaad hadlayso adigu la sugde, waa ku siinaya inaad Ilaahay khayr ku siiya. Gudoomiye SNM anigoo ah baan ku
Adiga maahe.
Ha, gudoomiye SNM adigoo ah, anigoo ah oo SNM-ta gudoomiye dhamaa ayaa Samaroon iga dooratay. Waan kaaga aamusay, waa iska sugay. Waa doorka dambe inu laacib markii dambe Siilaanyo waxaa laga hayaa war niyo ninka siyaasiga lagu sheego waa nin dawarsanay koob sita weeyaan. Arigurida walaalaya, waa walaalaya arigurida, saasaad siyaasi la yidhahdo yidhi. Marka inaadan macaan xisbigana sharafta kaga ciyaarina, xisbigiina adaa soo noolaysiin kara si diblomaasi. Dad waxa shacabka baad cod ka doonaysaa, reere cod ka dooni maysid yaa.
Ka baxday, ka baxday, ka baxday.
Marka inaad qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aan ilaashano, haddaad diidaan Haddaad diidaan walaal oo qadiyadda iyo qarannimada ilaasho weydaan, war wallahi ka cid wax kaga qaadi maysid.
Horta dhegeysanada.
Waa isla baaba'aynaa, wallahi waa isla baaba'aynaa. Sharafteenna halkaas imanaysaa reer Sheekh Saxaaqnimo.
Horta
Haddaad waa lagula qarsanaya haddaad walaal xumaantiisa.
Inaad iga bax, inaad iga baxa weeda ana kula dhegeyso waree, inaad gumaystow horta inaad dhegeyso Somaliland dee inaad
Hadal inaad waa kaaga baxay.
Siiraayo dee Siiraayo.
Ha.
Waa run, anigu waa inta ku
War Muuse hadduu la saarayso madaxweynahaygii maaha. War dadka cawaanka Muusaaba u saaran bay kuley, Muusaaba u saaran bay kuley. War Muuse waa madaxweynaha Somaliland, aduu madaxweyne ku yahay macal.
Arno
Ma beeba
Warna arno horta ina hadalka maad iga baxdina wax dolaha qoraan naga daayo kuma kana hanooyni waxa ku
Aa, waa kaa baxa, waa kaa baxa. Waa sheer garee shaashada inoo.
Dhegeyso, anaa ku tataabsiinaya inaa waa rusi, anaa sawirro kaaga hiiliyadii, anaa kaaga hiiliyo. Waxa ku yiri dhable wax buu ku fadhiyaa, waayo dayraadara bahashu anagu ma manaan aqoonin marka hore bahashan isu maaragtay laiswadanayo oo hoosta magaraasaaye iyo reeree hebelka anu manaan aqoon nadiif baan ahay. Maalin baalkay isna wallahi ninkaasaa wacan baanu saarin tii hadalkii aan maalintii ku uri siniin miniin waad haysataa inaad aro adiga markaan maanta reejar ahaan habar jeclaan kula hadlo ilaa bartaba kuu gudbay ninka habar jeclaa meel isla taagaaba kula inaga soodikii nagu yiri w waxba ku fadhiya. Waa runta, waa dhacdaadee. Anigu Siiraayo haddana ano markii hore saa kugu uri, markii dambena anigaa tuuray inaadeer, anigaa kaa tuuroo Siiraayo haddana kula soo saaray cod iyo cududba. Miyay idiin muuqan weyde inaadeer? Miyay muuqan weyde? Waa kow. Ta labaad, war Somaliland waa la wada leeyahay, habar jecla male, habaraa walla male, arabna male, mid kalena male. Dhegeyso haddaba, anigu waxaan maanta anigu idiga laandheereysanaan idigu faanayaa, anigu isma tirsado. Habaryoos waa gaar, Ciidagala waa gaar, Arab waa gaar, habar Awal waa gaal. War adiga waxaan dhakada seesar yaa u heshiisay horta marka hore? Taas waa qodob, waa iga jawaabi. Ta kale, war Somaliland ceebteeda, war anigu waxaan buurta u galay, war gaal iyo muslim waa iskugu ken yeedha. Anigoo shan waan mudaharaado, xaq baan u lahaayo, halkaasaan siidhiga qaato, xabad ma sidan, qori ma sidan. War Muuse waa mudaharaadayey, war kuwa kale waa mudaharaadayey, mudaharaad salmiyaa watay, dhiigaygaa la warayo, aan meydkaygii tallaagada ku ritaan lahaa. War muxuu ku dhintay? Maxaad iiga qaban weyday? Maxay habar jecla iiga hadli weyday? Ka soo gudub, waaba iska aastay oo adigu la galgashay, cid kale iguma iman. Inaadan waxaan ku yidhi doorasho halkaa inoo soo dhigo, baarlamaankii baa soo ansixiyo, Saleebaan oo adeerkaayabaa soo awowgaabaa soo qaadayoo roob kuu dhigay. Inaadan la dhegeysa, inaadan xaggana dagaal buu igaga hurinay. War dagaalka horta nagu hurinay naga daayo. Horta waxaan ogoloo baan ku lahaa. Saleebaan buu iska soo hordhigay doorashadii ururadaa soo horreysuu ku yidhi. Haddana intaasoo dhan waan sugay, intaas oo dhan waan sugay. Haddaa Somaliland dan laga leeyahay oo laga lahay, intaaba markaan hadlayay maxaa loo waayay cid gacanta iga qabatay intaanan buur la tegin oon ciidanka naga dhiman oo aynaan jebin? Bal inaadan anigu dood baan idiga leeyahay, waxaad i tiraahdaa waxaasaa loo qaban waaya ama waxaasaa buurtayda geliyo, dee kibir bay ahayd. Yaa maanta markii ragga askartiina dhibatay, raggina soo jabi doono, dhibaatadii taagatay, habar jecelkan bay ka soo boodo, annagaa qabanayna noo doofarta ku tiri. Dadki intii kalena way nafta, ha nafto. Markan aan beryayey ee roobka loo dhigayay la wareejinayaan beryayey 9-ka bilood, 2da sano aan beryayey, habar jecla maxay intaa hadday garanayso ay markaa usoo dhilaabi weyday, weyday iga qaban weydan ar waa iga jawaab, waa kaaga baxay.
Horta inaad si wanaagsan sharafi karaamada hadal macquul oo dal isweydiin karana inaad wad weydiisay aada weyn. Waxaad tii nin Habar Yoonis gooni bay taagan tahay, Garxajis gooni buu taagan yahay, Carab gooni buu taagan yahay, Ayub gooni buu taagan yahay. Nin adiga maxaa iskaa dul saaray baad igu tartay? Su-aal weeyaan, waa su-aal meesha taala. Nin horta annaga waxaan nahay xabashaan dhahdaa, kala bax bay nahay. Horta marka hore kala bax markaynu nahay afar, annagu afar baan, idinkuna afar baa tihiin. Afartiina haddaad kala baxsantihiin, aniga curadkayga isagu wuxuu war anu tolkay baan raacaya. Hooyada ee habar xabuusho ayaa xanuunsatay, aan kuu sheegay. Curadkii wuu iska tego, tolkay baan raacaya, saasuu tol jecle ku noqday. Saddexdana waxay dhahdeen annagu habar jeclanaya, hooyaday baan ilaashanana. Horta hooyaday baa noo ducaysa annaga, taa horta ku abshir.
Jawaab waafi ogasha. Hooyadii baa noo ducaysay. Saddexdaa kun, saddexdaas Shabeello kala hari maayo.
Kuwa kale aad kaxaysatay.
Wanay horta dhegeysanteen arag inaan horta dhegeysan kuwan markaas siyaasad baa naga dhaxaysa kuwane, siyaasad baa naga dhaxaysa ele siyaasadun baa isku faahanay le xoolay cari nagama dhexyaan kale, siyaasadun baa isku raacnay xulufe. Waa jeegaan ba hala yidhahdaan kuu sameeyay intaad igu soo kala qabato aad Samaroon iga raacday aad tiri waxa ay shafaysaa waan badanahay. Dawacadii way fikartay, waa dawaco de Habar Jeclo waa dawaco, focus policy baa la yidhahdaa. Sababtaasaane waa subeeriyadda bakaaga subeeriyadda aqoonba waa librariga walaad ma farabadantiin ha ne markay igu tur ana markay igu ture waa ku sidee. Adiga maanta wax kale dhib kale kuma haysato, siyaasadun baa lagaaga badiyey. Wallahi bilah dastuur baynu leenahay. War dastuurka haddii lagaaga xadgudbay waa lagaa gardaran yahay, waa lagaa qabanaya. Anu markaa Habar Jecla Salabaa
Dastuurkii maa lagaga xadgudbay?
Salabaa Maxamuud aan ku sheegay, Salabaa Maxamuud dee hadda reer annaga nama matelo dee waa ninkaa golaha guurta u dhiibatin weligiiba golaha guurtiga joogay dee. Hor magata Habar Jeclaan waa reerkaa xoolahooda iska dhaqanaya, miyigaa iska jooganayo, caalamkaa iska jooga. Anigu ma siyaasi mise niyo Habar Jeclnimo? Anigu ayaanti dhow waa in kala badbaadiyoon, Ilaahay dartii baa in kala badbaadiyo. Xasil waa sharaftii reer Sheekh yaani cadow badan baa leedihin. Sharaftan reer Sheekh Saaqe maanta ragga halkan isku fadhiya kala badbaadi. Waajibaad odayaashaydu isxilqaameen weeyaan. Walaa Salebaan baana kala tashan, walaa ina Kaahin baana kala tashan. Waa siyaasi kuwaas. Habar odayaal Habar Jecla ayaa iskood isku magacaabay. Waar ma garatay? Waxay leedahay war Muusow, ururada aad ku dhegan tahay jooji warya. Saddexda xisbi qaran doorasho qabo. Habar Yooni Garxajis baa yimi, Garxajisa buurta ka soo deg. Muusena waxaa ku yidhi adiga hal shuruud qura ku buurta ka soo deg un baa ku yidhi warya, wax kale kuguma xidhin.
Ma hal shuruud baad ku xidhay? Shan qodob baad hor dhigto, shantiiba sidooda ku liqay.
Waxaa magti ninkii gabooyaha imisaad bixisa?
Anigu yeelay kii gabooyaha 130 igu xukuntay, kuwii kaloo 120 igu wada xukuntay. Intiiba waan dhigo, waagu kama beriyey, waa shubay inaadeer.
Geeli maad bixisa?
Ninkii walay warina Maxamediid baa habeenkii baa habmama hadli kartaan, saasuu sii daayaa kuri yaa lama hadlin baa buurta kasoo.
Ina Maxamed Iid waa kee? Ina Maxamed Iid waa kee? Ina Maxamed Iid waa kee?
Warina mooye ka baxo inaadero inaad baasha ku rafanin, anigu waan dhigay wixii looga baahnaa.
Waa horta waaba shubtay, waaba shubtay. Maalintii maalintii doorasho
Maxaa aniga gacmaha hayo wey.
Doorasho may gaadhay? Maxaa gacma ku haysta? Doorasho markay gaadho dee maxaa la diido hala arko marka annagaa khaladka leh.
War inaadeer, bal inaad waxaad igu sheekaysa gumayso. Waar doorasho sanad waxaa ka hadhaye shar qodobkii la qoraad igaga soo desay buurta in doorashadii la qabanayo, baarlamaan baa duuduub haddana kusoo ansixiyey, Saleymaan bay haddana hor taallaa, waa taasoo haddana bil buu ka fasaxay, wuxuu yidhi dad baa iska soo qorqoray.
Bilka bacdi baa la siixay, soo bilka bacdi ma oran.
Dhegeyso, marka kasoo gudbay buurta kasoo degay mise bilood baa ka dambeeya intaa maana sugeyn. Maxaa baarlamaanka ba 4 cishaa lagu soo dhaafiyey, la duuduub isku dhaaf.
May, warqadda waa ku qasbay, uu seexaya walaa uu seexaya, taa ku biyo cab. Cid doorasho diidi kartaa ma
Maalintii dhow tuulo imika maxaa?
Doorasho cid diidi kartaa ma jirto wallahi, cid doorasho diidi kartaa ma jirto inaad cid doorasho diidi karta. Doorashada waa xaq, waa lagaa gartay haddii doorasho qaban waayo.
Inaad doorasho lama gaadhin, doorasho lama gaadhin, anagu doorasho ka hadli mayno. Qodobkii buurtana lagaga soo rogay ee Habar nagaga soo rogtay ee odayaashu nagaga soo rogeen ee odayaashaas ku dhammaayeen ee halkaa yaalay ee baarlamaanku markiiba dhaafiyey, guurtiisa markuu gaadhay waxa lagu jawaabo Saleebaan afkiisa ka yidhi, dhageyso imka YouTube-ka meel kasta ka dhageyso, wuxuu ugu jawaabay maalintii qodobka laga hadlayey 15 cisho u qabtay, waxay dhahay 15 cisho kaga soo gudbin, wuxuu yidhi qodobadeedan waa la iska qorqoray, dib baa loogu noqonaya, wax doorasho la yidhaayo la qabanayaana doorashadaba reer baa doonaya buu yidhi. Afkiisaad ka maqlaysana dagaal baaba lagu jiraa, bil buu fasaxay, bishaana waxa ka
Huwanta ma buufinaa markaa doorashaa qabsanay sanadka inta kaa dham soo afjarnaa wax.
Aniga waxay hor taalla inaadan eeg doorasho imika lama hayo, doorasho la hayaa gumaysto waa maya, soo maaha?
Bilka bacdi Salebaan Axmed, bilka bacdi soo ma odhan? Bilka bacdi baa seexaya, soo ma odhan qodobka?
Bilkeed aniga haddii bilka bacdi ha noqotee, bishaaba waan sugayaa, idinkuna qaylada iga daaya. Haddii maalintaa uu Saleebaan dhameeye hagaagto eedhade uu bishaa ku saxa qodobka yarumaa sugaya aniga inuu ku saxo eedhade, anigaa soo xidhaya, anaa soo xidhaya.
Doorasho hadday dhici weydo ka hor, doorashadaba haddaynu madaxtooyadaba haddaynu albaabada xidhno ka hor gebigeedaba Muuse.
War ogaaysaa meel ha joogo Muuse, ha joogo, ha joogo hadduu doono. War dalkan sidii lagu kacayo aniga cimileyga baryi maysana dalkan sidii lagu qabanayo dalkan.
Inaad dhegeyso. War horta door war doorasho waa doorasho. Horta doorashada lagu sheegaa waa qasab dee, cid doorasho diidi kartaa ma jirto, ma garatay? Waa lagu qasbaya inaad
War doorasho, war doorasho.
Shakiga iska daa horta, shakiga iska daa, shakiga faraha badan iska daa.
Maxaa shaki Ma shaki
Wax khayr horta niyadaada khayr u sheeg wey, ma niyadaada khayr u sheeg inaad niyadaada khayr u sheeg, niyadaada khayr u sheeg in qodobkan la saxiixayo niyadaada u sheeg. Markaad ilaa niyadaada khayr u sheegtid, Ilaahay waa kuu rumaynaya. Laakiin wax walba haddaa kasii qayraysid, walaahi oo bilaahi oo tira inaad waxanba xagga rabbaa laga rogaalayaba, xagga rabbi ayaa eber laga dhigaya.
War run inaad dhegeyso, inaad ma dhegeyso, inaad gumaysto, inaad halka la soo garaaba. War anigu maalinta
Waxaana ilaahay war waxaana Ilaahay kuu qorin dab inaad ma qabsoomayo, ma been baa libaxow?
Horta inaad war doorashada nasiibkayga inaad waan aaminsanay, aan dhaco, aan si kasta yeelo oo aan si kala yeelo. Adiga ma ku aaminay imika markaa hubkayga iyo buurtayda ku jiray, marka tiri ka soo bax, ma ku aamino, ma ka soo bax, maa hadal iga maqasha, ma ku geeyo, ma kugu macsuumay, weliba ma ku soo marmariyena, qofna ku haray meena ku aaminin, halkaa ma ka baxa?
De haddaba bishan gud aniga bishan bisha iga soo la sixi waayo qodobka la sixi waayo.
Horta ma ka Bishii Eeg, Saleebaan isagoo qodobkii hor yaalla oo ka hadal duuduubka ku jiro ayuuna yidhi: war wax doorasho la yidhaa lama qabanayo, waxaana qodobadana dib baa loo qabanaya, bilba lagaga goyoon maayo. Qodobada ma maxaa laga bedelaya? Waxa kaadista lagu bedelayaa oo waa laga fiirsanaya, waxbaa la iska soo qorqoray buu la yidhi. Wixii Habar Jecla soo qortay ma waxaan jirin wax laga qabanayaa ilaa aniga
Hay, dhibta ku haysata waxa weeye horta dhibta ku haysata waxa weeyaan, dhibta ku haysata waxa weeyaan wax walba waxaad ku sugaysaa wax bacar maanta inta 15,000 oo ciidana Garxajiso iska soo ruurisid Qorilugud halkaa islaba Qorilugud gee, Boqor Dharkenle gee, meel qodobka la seexi waaye. Markaasaa la garanayaa ninkan, markaasaa la garanaya inaad tahay nin dalkiisa dadkiisa difaacaya. War ma garat? Waa tijaabo, war waxna waa tijaabani. Haddaad dabada geejisid weligaabaad kursi heli baa warqadana biyaha loo dhigaya ama dabba leetar baa lagu qabanaya araan muxuu aniyo.
Horta inaad Boqordharkeen arrinta wax ka dhaceen Habar Jecla ay soo gaadhay arrinku intuu ahaa horta soo garamaysa waxaasay muddada ka soo wareegtay soo garamaysa.
Yani waa warkaabay Faysal bay nimanka Faysal Cali Waraabe waa siyaasi weyn moogta shaxshaxdu wado maarta. Wallahi meel buu xaarinaya, meel buu xaarinaya.
Faysal iyo
Faysal haddana codeyna maxaa naga rabtaa? Faysal haddana codeyna adigu iska joogaysaa inaad
War inaad amba Faysal u codee, amba Muuse u codee, amba Ciro u codeeyo, anigu ma kala jecli baa kur inaad laakiin aniga Boqordharkeen iminka ma shalay wax ka dhaceen? Shalay marka wax ka dhaceen waa ru ila difaac baad leedahay. Horta waa iyo dib u eego, aniga heshiiskii aad ila gashay weli waa qabiya eh, maxaan ku dhintaa, maxaan kugula difaac maanaa warqadaydanaysa ee aniga i weydiin.
War qarankaaga difaacade, aniga hayla dhimane, aniga hayla dhimane, qarankaaga difaaco, qarankaaga kursiga ka doonaysa difaaco.
Waa qarankiisa hata warqadan igaga xidhan tanii dhammee, aniga i weydii markaa.
War yaa Ilaahay garanaya, war yaa Ilaahay garanaya, war dhibta reerka haysata waa maxay? War reer shakigaa qabtaa waa maxay? Qarankaaga ma warqad baa ku xidhaysaa? Markaa qarankaaga cadowgu soo warrama warqad baa ku xidhaysaa? Su-aasha ka jawaabin.
Maxaan ku dhintaa hadda? 32 sanaan, 32 sanaan kugu soo tidcayo qaranka Somaliland soo tacayo ma haye.
War reerka waa la sixraa, la daweeye reerka waa la sixraa. Waa habar jecel markaa kursi baa doonaya imika, waa aniga haddana u dhimanaya dalkayga difaacanayay, ma kursi baa doonaya?
Beeraa roonigii ku saaray ku raaxaysatay 32kii sana.
War waxba kuma raaxaysaneen, olol iyo qiiq baa ka qaaday, xafaayad silaay, xafaayad buu xidhaya fada anoo dalkii Tukaraqeeyey. Waana dhegeyso, dalkii anoo Tukaraqeeyey ayaa haddana xafaayad buu xiran yahay. War haya dawga cad waa daruuri, dawga cadda wadadii ilaa Cerigaba sameeyey. Waryaa dhexdeedu ahayd, war inaan wax inaan hayga abaalka darin. Wallahi sida gobta, wallahi anigu dadkay ma cid cabanaysa ma jirto. Dhubahanta intaan laayay ayaa qaadka markii dambe noo qaaday. Waase odaygii Cali Khaliif Galaydh Hargeysa marayo le war shar dal la wada leeyahay waan rabna, waa soo wada xereeyay haddana. War niyo baasha siyaasadda wal
Somaliland waxaa ku baabaday Cali Khaliif Galaydh oo la dhegeysan waayey, dhegeysadii intuu ka qayliyey, intuu ka dameersan arkaysa badoogti iyaguba Somaliland la baahan waxbay tabanayeen. Haddayna baasha inagu sax, inagu ina sax ka sheegayna wax qiyaameen.
Wala Cali Khaliif Galaydh, Cali Khaliif Galaydh waxa baabi'iyey cid la socotoo may jirinba.
Dhulbahantahani weligood qadiyad ma daneeyaan, waa oo falo, waa oo falo, meeshii ay lacag ugu jirto bay qabtaan.
Waayo War inaan waxaa ku leeyahay Dhulbahantana waxba oran. War halkaasay naga kaxeeyeenoo waxayna geeyeen Tukaraq. Waxaad ka doonaysa maxay ahayd? Ayaga waxooda u dhamaad ila waxaana may dhaceen hadday waxooda loo dhameeyo wax laga siiyo baashe. Waxaana may dhaceen run baasha iska sheega baasha naga isu koobnee. Dalkoodiina waynu ku raaxaysano, waynu dhex degno, xuduud baynu helno, dhulkeedii baynu galnay.
Inaan wallahi waxbaa loo qabtay, wallahi wax fara badan baa loo qabtay. Warqadna way iska soo socotay, wax fara badan baa loo qabtay. Gobolka Burco looma qaban wixii loo qabtay Laascaanoodii Awdal, wallahi baan Burco loo qaban. Gurigii goonistaaga lagaga dhawaaqay waa kharaabada. Horta ma ogtahay ee daanta Habar Yonista ku yaalay xaggan wanka iyo orgiga?
Inaa laaluus bay lacagteena iyo laaluuskeena wax ku qabsan lahayn bay ku dhameen. Waxaas waxaa naga
Innagaa shisheeyahan shisheeyahana innagaa walaala dherginay oo wax isku barnay. War ma garat?
Daa marka bartaa kusoo noqday kaa shisheeyahaaba iga barsaday baashii 32-ka.
Waa inaar dhegeyso horta, libaaxa dhegeyso inaar macaan. Dalkan innagaa leh, rag baa usoo dhintay. Doorashana waa qasab, way qabsoomaysaa, cidna laga bari maayo. Taas waa dastuur. Muusena doorasho ku yimid. War ma garat?
Doorashadan halkaa kaga dhig, doorashada markaa deedee soo wacay aniga doorashada kaga dhigto. Doorashada waxba ka horreeya dee shuruudo la buuxiye leedahay, shuruudiiba waqtigoodiiba dhaafo halkan ii taagan oo halkan ii fadhiya. Horta shuruudda leeyahay hagaashi dalkana i weydii.
Warkaana Qodobka marka la saxeexayo ma 2 sanaa la saxeexa?
Doorashada hala gaadho waqtigeeda.
Maanay hal 2 daqiiqa hayn, 2 daqiiqa maa la saxeexin qodobka?
Maya, 6da bilood ee u dambeeya waa ololo iyo riwaayad baa la galaa lixda.
Haa, waa 2 daqiiqo qura, 2 daqiiqo qura ma la saxeexaa qodobka?
Maya, xubnaha war jecla markaas.
Waa ninaar Habar Jeclaa Salebaan Maxamed odaygaa guurtida weeyaan u dhexeeya reer Somaliland dhane. Aniga ha igu soo moosini dalka ma wada difaacanaa mise inaad macaan war qodobkaa yar basaa u eegaysaa dee kaasaa kaala weyn cadowgan huwata is wadatee dalkii kusoo duulay makaasaa kaala weynaaday? Warqadaa yarba kaala weynaatay miyaa?
Ayaga imika soo ma aragtid, imika nimankaas halaa ku noolool ma hubkeena iyo ciidankeena ma haystaan. Ya kuguma soo socdaan weliba waarya oo naguma soo socdaan, naga soo dhan mooyaan. Qodobkaa yar bay arkaya intaas si ka faa'iidaysanaya. Qodobkaa yar hadduu dhamaado aniga weydiidu. Wallaahi wallaahi run baan isku sheegay.
War yaa Ilaahay yaqaana qodobka yarde, qodobba la saxiix maayo, dagaalka ma gelaysaa? War qodobka iska daayo, qodob warqadda waa la gubaya, leetar baa lagu qabanaya. Warqadda yar baa sheegaysid, dagaalka ma gelaysaa?
Wadaos markaa ma godka maxaan ku dhimanaya anigu markaa godka
Dee dalkaaga u dhimo, dalkaaga u dhimo daynaadano dalkaaga ma ahayn dalka.
32 sano kugu soo tabcaya, fooq ku dhasho, kugu dhalaad Maraykan ku tagtay, wadaa hoos aniguna ceel baxay ka guranaya.
Wareerka xanuunbaaya, Ilaahay ha caafiyo. Wallaahi waxaa wallaahi oo bilaahi reerkan ma dhigo wareere, waa reerka waraa laga dordoortay, ma dhamaystirnaba. Hal qodobu dalkii dhan dhaafsado ku leeyahay, anigu ma dhimanayo ilaa qodobka la saxeexo ku leeyahay. War yaa Ilaahay yaqaana, war ninka dhibta haysa, wareerka dhibta haysata waa maxay? War yaa Ilaahay yaqaana, yaa wallaahi waa ku qoslay. Waa nooc malo, waa ka ugu wanaagsan, waa kan weliba ninka libaax ugu qoray, waa ninka ugu wanaagsanba. Qaar kale bir hore aarta ka wada hadli lahaa. Reerka ka ugu wanaagsan waa kan libaax, kuma caayo kuma afrika, laakiin si gobonimo lagu kula hadlaya u moogta. Laakiin wuxuu ku leeyahay dal difaaci maayo ilaa qodobka la saxeexo. Alla ilaahayo reerka caafi wareedhe, reerkan iyaa naga dardoorsay talo, reerka iyaa naga gaxaysta, reerkan malcaamad baa iskuul qaliga kasoo wada baxeen reerku. Now macallin quriga wada leeyahay waa isku luuqad. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi wiiga qosliya, wallahi waa libaaxa soo noqon bay. War dalka difaacani doorasho Albaabada loo xidhaya waa meeshale. Si walba u galay, si walba u galay, hal qodob bay arti kaga dhigtay. Hont wuxuu kaga dhigay hal qodob. Wuxuu ku leeyahay, maxaa ku dhintaa 32 sanaad fooqiya dhisanaysay, aniguna aan gidaar ka taagnaay, ilaa qodobka la saxeexo wax dagaal oo aan gelayaa ma jirto. Qodobkan la-aantii dalkaaga difaaca maysid ku leeyahay. Haa, yaa qodobkaas oo aan hela mooyaane, wallaahi baan fiiq laga siinin buu yidhi. Wallaahi dhaya.